Sheekeynaysaana Etoobiya waa dowlad qadiima, 3000 oo sannadood soo jirtay, horumarkeeda, siyaasadeeda, danta ay leedahay ee caddahay u haysta dhulkan aynu ku naalo waa dhul Abasiniintu uu leeyihiin inuu yahay. Kaababa baryi maayaane, waxay ku arkaan wax yar ay gacanta ugu yeedheen. Ha sii cararine oo ha soo cararine, ummadda u soo bandhig waxaad leedahay, ha laygu taageero. Goormay ictiraaf ku dhacaya? Imise dal oo kalaa la socda? Goormaynu safiir ay buuxa aynu ku yeelanaynaa? Goormay calankeena ka taagaysaa? Goormay odhanaysaa uu si official ugu dhawaaqaya? Kama hayno ra-iisul wasaaraha, aduunba afkaaga naga yidhiye, goorma afkiisa ka odhanaya? Ayay doodaydu ku salaysan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa kuwa falanqeeyo kora dhaqle. Waa yahay ictiraaf intuu cirku inoo jiro. Hadda waa cirka, cirkaasi intuu inoo jiro yuu ictiraaf inoo jiraa. Ictiraaf ninkii ku seexdo 33 sannadood oo beena, anigu dee waxaan ka naxsanahay kii dhashay ee beentaa lagu dhalay, ee beentaa ku koray, ee beentaa ku guursaday, ee beentaa wax ku dhalay. Bal xagguu qabanaya haddaanu ismiirin iminka odhan wareedhe xaggaan ku socdaa? Ilaa ma aha inaad iska hadhaa hadhaa oo been mid uu kuu keenay oo beentii Hargeysa inta laga soo xawilay Burco lagugu soo daadiyey maaha inaad isweydiiso weeye. Wareedhe, ninka kuu diiday iskuulkaagii Germany, ma ninkaasaa ictiraaf kuu keenay oo dowlad kuu dhisay? Waa maya. Jawaabta kuu taallaa waa mayade. War ninkaagii xoolahaagii noolaa ku cunaya Berbera ee 44 kufoodeen soo qaadan kari waayey ee layidhi reer Xuseenow 3 milyan baanu kaa bixinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad beentaa ku wada noolaataan iyo isaaqiyantaa beentaa, dee carruurtaa baabiinaysaan, carruurtiinnii yaa baabiinaysaa. Bal su'aal isweydii, 33 sannadood yaa halkaa fadhidey? Maya, waa ninkii ugu sarreeyey, ugu hadalka macaanaa ee South Sudan iyo North Sudan markii la kala goynayey, ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa Mijcase, muxuu yidhi? Maqaam sare yaa nalagu soo dhoweeyey. Waa kii Xamar u cararay ee imika ka soo noqday ee Waddani ku biiray. Ka warrama rajo been iyo balaayo iyo brobagande inaad tiraa nabadgelyo un baanu samaysanayoo nabadgelyadiina farahay ka baxday. Waa adiga arkaya, waa adiga arkaya Booran Solomadow loogu aarayo. Booran geelay dhacday oo gurigeedii ka dhacday, iliyada iska dhacday. Booran ayaa hagarkii fallaaga ahaana Solomadow naybarkiisa iyuu gala Abagor Cabdil eela ku degtay. Waayahay, bal tanna aan dhegaysanno.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد.
Waloo waxay weeyaan waa boorantii weeye. Booran, booran, booran uma baahni. Booran, booran uma baahni. Ayaa sac muraad wallaahi baanan u baahnay. Oo reer Benino way baaba'ayaano, bal halkay maraan baynu eegayna. Oo reer Benino way baaba'ayaan, halkay maraan un baan anigu eegaya. Meesha ina muraad u burtuurka yahay reer Ilahay rogayo weeyaan. Ya ina Xasan Muusena bil ka hor janaasadiisii ka cararayay ninkaas. Ya markaa saaka horta intaasuun baan kusoo gebagabaynayaa. Aan idin leeyahay wixii dhacay waa kuwa ee mid un baan idiin sheegaya. Amxaarkan loo maydhayo ee Hargeysa looga marmayo hotel Guuleed hotel ay ku jiraan iminka un baan idinka sii digaya. Beritana waa 26-kii Juun, maalintaasaynu wada leenahay gobollada waqooyi. Ya maalintaas ayaynu leenahay. Maalintani waa maalintayadii 18 Mayga ay sheegaan, waa maalinta Isaaqa. Ya maalinta Isaaqa wey, laakiinse 26-ka Juun yaa gobollada waqooyi wada leeyihin. Markaan leeyahay kuwa reer waqooyiga, berrito waa maalintiinnii. Waxaan leeyahay maalintaa waa maalintii Ilaahay Balagle inaga kaxeeyey ee ninkaa ay u ooyeen nimanka Isaaqu, ninkaa ay u ooyeen doofaarka balagta leh, waa markii Ilaahay inaga kaxeeyey. Ma garanaysaa? Ilaahay uu inaga kaxeeyey ee ina yidhi waar orodoo doofaarow iskaga tag meesha. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey oo aan idiin sheegayaa, ummadda Waxa annaga naloo eryanayo ilmaadeeraya ee Korandhaqle aynu eryanayno inuu ninkan calankii Soomaaliyeed sita ee Amxaarka dawarsanaya baraya marba koonaysu soo keen taagaya. Ilaa hadal siiya, ilaa hadal ila kan waynu aragnaba waaba tuuge. Ilaa hadal siiya ee khiyaamada xun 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 inagu wada. Maxaa looga hadli leeyahay Soomaala? Soomaalaay, maxaad uga hadli weyda? Ma garanaysa? Marka wakaa bal aan inoo doono Abukarkariye. Abukarkariye walle ma naqaysataan. Abukarkariye walle ma naqaysataan. Wuu shaqo tegay, ma joogo. Taasina waa kaa sugabtigay. Darwiishkii baan soo qabanayaa. Darwiishkii, darwiishyadu waa fara badan yihiin. Ninkii hawdka noo fadhiyey, ree Xedhadhan, ninkii ree Xedhadhan baan soo qabanayaa. Abu Xedhadhan ahaa, Xedhadhan waa magaaladeydii wey. Alla wanaagsanaa. Markaasay dadkaana collaysiinayaane ka war. Habaar Ilaahay bay qabaan, habaar midaan khayr ku baaweysan, khayr midaan ku baaweysan iyo reer Muraad ba u baxay. Khayr midaan ku baaweysan, khayr karkariyo ma hayne. Yaa hadday urursan tahay waajibyada kama ilduufteen. Yaa ma garanaysaa? Waa yahay Korandhaqle, Korandhaqle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Kubra. Magacaygu waa Maxamed oo kaala soo hadlaya Turkiga, magaalada Ankara. Waxaan ahay turjubaankii idiin dhexeeyey adiga iyo qolada leh guriga biyuhu ku jabeen, gurigaas oo khasaare badani gaadhay, khasaarahaas oo lagu qiyaasayo ilaa $15,000. Markaas waxa aan rabaa inaan wax kula maareeyo, adiguna 15,000 ee dollar aad gacanta ku haysato. Haddii kale oo aad haysan, waxba kulama maareyn karo, waxaad gelaysaa xadhig. Markaas waa inaad si degdega u timaadaa, lacagtaasna gacanta ku soo qaadataa.
Waabalkaasina kubruu dhacayaae, kaasina kubruu dhacay. Waaryaadhahe, wax iska naxayaa ma jiro. Nin waliba meel buu shita, nin waliba meel buu shita. Ilayn hooga iyo ba waanu aragnaa. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaa waa cajaayib. Ballan baan noo eegayaa inantanina maxay leedahay tolo?
Horta runta maxaad uga xanaaqdaan? Runta maxaa loo diidaa? Wax jira marka la sheego ayaa wax mise dhegihiina beentii la qabsaday iyo faankii laydinku shubayey fulay.
Wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib wey, waa cajaayib. Ya waa cajaayib weeyaan. Ya saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan uun u socday aan idiin sheegayaa berrito iyo magaalada Hargeysa waxaa iman doona sheekooyinkii beenta ahaa Amxaare iyo Oromo joogo oo loo maydhay oo timaa laga xiiray oo suudhadh laynoo soo geliyey oo laleeyahay aqoonsigii bay sidaan oo Addis Ababa laynagu yimi, wafti ka soo degtay Addis Ababa. Yaa tabhayow lagaa tabhaye intay soconaysaa kaartada ku celi. What's next? Maxaa soo socda? Ibraahim Duuflene wuxuu qabsaday sirdoonka leexsan, gawaadhi baa lagu ilaalinaya ka hor Hargeysa. Bal meesha waxayna haystayage ninkii hooyadii dilay, Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaana haystaan idin sheegaya 1994 sagaal ay ku jirto oo ay waxay u baxayeen Tooniyo iyo Salaxli ayaa korankina waa kii ahaa dee wasiirka arrimaha gudaha da 30 baa lagu soo riday. Darawal iyo qof ka baxay wallaahi ma jiro. Dam halkaasay fargeeta lagu ururiyey. Kii hooyadii dilay ayuu shaqaynaya, dadkiisii dagaalamayana wuu xidhxidhaya. Waa Duufle, waa Ibraahim Duufle, ma garanaysa? Ibraahim Duufle wey ina Cumar Doole isagaa la dhaadhacay oo u gashaday shaarkii koran. Yaa horena waan idinku sheegay, cid cid loo dirayaa ma jirto. Habara war ku imanaysaa ma jirto. Garxajis Garxajis baa loo dirayaa, Habar Yoonis Habar Yoonis baa loo dirayaa, Cidagale Cidagalaa loo dirayaa, Booran Booran baa loo dirayaa, Daahir Daahir baa loo dirayaa, Reer Yoonis Reer Yoonis baa loo dirayaa, Biciido Biciidaa loo dirayaa. Cid saasay ku soconaysaa.
Sultan, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Aad iyo aad fiican yahay. Ma ku jirtaa weli aaladii?
Haa.
Dee qoladii heega watii inay yidhaahdeen 5 26-ka laba dabaaldeg baa dhacayo aqoonsigii Somaliland Ethiopia MOU iyo la saxeexayo. Hawshaas waa dhammaatay, waa tii laynagu yidhi 26-ka dhar badan la toshay. Dee taa 26-kii wax ka soo kordhay war uma hayno oo kole dee heege iyo dabaaldeg weyn maxalin ka socda. Afhayeenkii Muuse oo hadlayaan arkayole wiigan oo dhan waday dabaaldega iyo aqoonsiga. Taas waa mid. Midda kale, Security Councilka ayaa Soomaalidu Qaramada Midoobay u gudbiyeen maanta cod Talaadada la fadhiisanayaa Security Councilka oo laleeyahay ciidamo 4000 baa gobolada dhexe soo galay oo Etoobiyaana si sharci darro ah. Security Councilkuna si deg deg uga fadhiisanaya arrintaa iyada. Soomaaliya security waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay. Taasna iyadana bal wixii war aad ka hayso inaad nala soo socodsiiso waa ficlaan lahayd. Soomaalidu waa tii dagaal xuni kaga socday xagga iyo Etoobiya, oo Etoobiya dee weerar dhul badan kusoo qaaday, systematically dagaal runtii qorshaysan oo weyn, oo haddaan kuu yaro dul maro, dagaalka ugu culusi waa kan hadda ku socda Ciisaha ee dhulka faraha badan marka hore ay ku qabsadeen, ee hadda Ciisihii iyo maamulkii dowladdii Soomaalidu ay dib u celiyeen. Cundhufa waxaa yimi ciidamo military oo Etoobiyaana oo diiday inay Soomaalidii gasho Cundhufa, sidaan warka ku hayo. Halkaa arrin tension weyn baa ka taagan. Ninkii Ciise ee khiyaarka ah ee inoo warrami jiray hadduu halkaa warkeeda inoo keeno way socnaan lahayd. Arrintaas aad baa la isugu haystaa oo Soomaalida waxaa laga ilaalinayaa jidka laamiga iyo tareenkii iyo dhulkaas oo dhan baa laga ilaalinayaa. Laakiin Soomaalidu Canfartii si foolxun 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 bay u jebiyeen, maxaabiis badan bay ka qabsadeen, dhaawac badan bay gaarsiiyeen, dhul aan 100 kilomitr ka yarayna dib bay u qabsadeen. Saddexdii magaalo Cundhufa iyo Candheyta iyo Garba Ciise, saddexdiiba maanta way haysan lahaayeen, laakiin ciidamo militariya oo ugu yaraan 12 gaari oo uuraala iyo tignikadoodii ayaa meeshii soo galay. Dhufaysadii Soomaalidu qabsatoo dhanna waxaa laga helay de qoryo aan shacabku lahayn oo qoryo militariya sida qoriga dhashiikaha. Waxay sameeyeen waxa loo yaqaano intay dhufayse adag sameeyeen bay dhufaysadii waxay kasoo jeediyeen qoryo ah dhashiikayaal iyo baroono dhulka ku rakiban. Marka dowladdii Etoobiya markay aragtay Soomaalidii inay guulaysanayso, halkaana weerar bay ka soo qaadeen. Mooyaale waa kuwa soo weeraray Doraato, ee Mooyaale Doraato dhan dagaalku ka dhacayay ee askarta Itoobiyaanka lagu laayay, Soomaalidana qaar laga dhaawacay. Marka waxay ugu soo marmarsoodeen wax allaaliya wixii cashuura ee aadan shay kasta Xabad xanja baa lagu odhanayaa kee warqadaad kusoo gadatay, xabad nacnaca lagu odhanaya warqadaad kusoo gadatay. Reera xooluhu u xaraysan yihiin bay intay Etoobiyaan ku yimaadaan baa la odhanayaa xoolahan sharciyadii aad ku lahayd keen. 5 million wixii ka badan oo bir qiimaha gurigaagu hadduu yahay, shayga meeshaad ka keentay iyo lacagta bangiga Etoobiya aad ka soo saartay sheeg baa lagu odhanaya, guriga baa lagaa dhacaya. Marka Oromadii waxay keentay system ay xoolihii Soomaalida ku dhacayso.
Bal ka war.
Reer miyigii bay xoolihii ka dareersanayaan, dukaamadii bay raranayaan. Marka qoladaa mooyaane dukaamadii baa loo soo kaxaystay baabuur waaweyn oo waaweyn. Waxaan umaya niman garanaya halkaa degan. War waxaa la yidhi jamcaan anaguba xabad xanjaa baanu qori karaynaa iyo xabad nacnaca iyo xabad bakeeri caano aanu ari reer miyi ka gadanay. Okay, baabuurta dabada usoo geliya. Way dagaalameen halkaa, maalinna baa dagaalku ka socday. Waa Oromo biyuura dadka dhacaya. Soomaaliya geda waa kuwa ciidamada geliyey, maxay ahayd, gobolada dhexe waa kuwa geliyey, badan waa kuwa kusoo socda. Marka dagaal guud oo qolo walba wejiga lagu qabsanayo, qoladii ogol in dhulkoodii dee la yimaado sida qolada MOU da doonaysa, qoladii kale telefon lagu xukumi karo, qoladii military lagu xukumi karo, qoladii la dhici karo, qoladii Etoobiya gudaheeda ku jirta la layn karo. Halkaa dagaal culus culus baa ka socda. Marka dagaalada Security Councilka ka socda ee Soomaalidu bilowday, dagaalkan Itoobiyaanku bilaabay ee qaawanada weerarka ee markay Soomaalidu guulaysatana ay hortaageen aqoonsiga nimankay la qarqarayaan qoladan Heego. Bal ilahaasaan kusoo koobi lahaa. Anigu waan ku salaamaya. Waxaad ilahaas oo dhan warka hayso inoo duumar, haddaad warka haysa hayso ninkii Ciise aad inoo soo qaban karta inoo soo qaban.
Horta Etoobiya ninkii korankaa wuu ka walaacay, muu tegin.
Waa saas.
Waxay wadaan inay kuwii Itoobiyaanka ee Hargeysa joogay dee loo maydho oo suudhadh loo geliyo.
Qolada wixii kale soo gelayaa soo galeen.
Oo suudhadh loo geliyo oo loo maydho oo ay yidhaahdaan nimankana aqoonsigii sidoo Addis Ababay ka yimaadeen. Horta Heega taasay wadaa. Wax aqoonsiya oo Etoobiya haysaana ma jiro. Sidaa ninkaa garaadka u sheegay, waxa weeye reer walba sidii meel walba lagu tegi lahaa buu Etoobiya hayaa. Ilaa kii calanka Soomaaliya sitay ayaa lena wada hadal siiya. Etoobiya waxba uma diidan, hana rartee. Bal ka warrama. Markaasaa dhul Hawiye Etoobiyaan iska socdaa soo galay. Waa kan Karkariye, Karkariye.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar Sultan, ii waran, ii waran. Waxa weeyaan haddaan firaaqaa ku helay.
Aaye.
Waxaan ku uri nimankaa horta Habar Jecle reer Bariine geela xaday. Laakiin horta marka haddii aan halkaas fadhihi lahayd, ummadda Soomaaliyeed odhan lahayd un Habar Jeclaa geel xaday. Laakiin reer Benin oo awalba abqaadka ku fiicnaa oo professional ku ahaa oo dee cid walba waxbaa lagu yara dhintaa ya ayaa baashaa maanta banaanka isdhigay. Marka muraadna waa taqaanaayo, waa maxishoode makhajile.
Waka.
Markuu halkaas soo fadhiisto waxaad arkaysaa inaanu yaxyax yani xataa liqliqo kan marka burunta cunayado kale ma liqiyoodo, wallahi inaanu liqiyoon xataa ma yidhaahdo. Kaas bal cidda uu reerka u yahay ka waran, siyaasiga iyo odayga u yahay, maxaad ka mafeeysaa? Ee meelo yar baa kaa tusiya, bal kuwa hoggaanka u yahay ka waran ummadda. Laakiin waxaasoo dhan baa waxaa qur'aan boqol walaas ku fursaday. Maanta haddaad aaladda u fadhidid oo aad leedahay waarnimo kala taqaanana kala reeba, waar sidaasaanu kala nahay, waar magacan aabi aad nagu ilaa bari ilaa galbeed buu yaalla, magac dee lagu maaragtay la shaabadeeyo oo sumcadiisa iyo dadnimadiisa Sheekhii Shariif buu leeyahay. War dadka tuugta ah ee u shaqo tagay ee geela, yani weliba xilli geela soo dhaca miyaa la jooga 2024? Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Ya bal mentality caqliga meesha yaala eega. Hataa niman waxay u siday u hadlayaan ayaa waa hadal ba iminka waxa dhameeyey ninka Axmed Samatir baaba dhameeyey. Waa lagu yaqyaqsoonaya baa la odhaya Waa disaster weeyaan, waa disgust baa la odhanayaa Somaliland siyaasadeeda iyo waxa meesha ka dhacaya, iyagoo cid kasta oo la fahmi waayo intii Axmed Samatar un baa loo soo qaatay. Wax kale oo lagu yidhaahdaa dee moogta ma naqan. Axmed baa inoo sheegay, moogtahay, inagu waanu yaabsanay, war maxayn madaxnaa, laakiin Axmed baa kelmadihii ay ku habboonaayeen keenay. Qodobka intaasaan kusii laadaynaa. Qodobka labaadna, liis dhan dhan oo ilaa iyo Riyaale ku jiro, ilaa Qulbaqajoole, madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweyne ku-xigeen, waxbay wada akhriyayeen. Waxa weeyaan de waa dead or life baa la yidhahda, waa campaign. Waxay arkeen Suldaanuhu marka maamulka la kala wareejinayo, faylasha la kala wareejinayo, kuwa cascas maaragtay ee meel baa la dhigaa, isaga loo dhiibaa. Waa dadka la ilaaliyo, gunnada la siiyo, amaahaha lagu leeyahay, waxaasaa loo dhiibaa. Dowladuhu u dhiibaan, dowladaha adduunku dee waxay u dhiibaan baaswordhadan iyo nuclearkan iyo hubabka iyo secretkaa loo dhiibaa. Laakiin inagu waxaynu kala wareejisanaa Suldaan hebel la ilaali, kaa kalena ilaali, intaasuu lacag qaataa bishii, intaasaa loo tuuraa, kan 6 bilood baa loo tuuraa, kan 2 sannadood baa loo qadimaa. Waxa kaloo ayaa la kala wareejisaa. Kuwii waxaa qaadanayay 33-ka sannadood baa la yidhi maantaynu baanay, maantuu godkeenii biyo soo galeen. Oo maxaa dhacay? Maa ciraa qabsanaya, waxa weeyaan Xirsigaab baa nagu soo noqonaya. Xirsigaabow maxaa looga?